Suras uu usoo dhaweeyey hablahan. Ururkan Suras waxaa loo soo gaabiyaa Somali Unit Relief of Service. Waxaanu halkan usoo dhaweynay annaga waxaanu nahay ama aanu ka tirsannahay nahay hablo dhalinyaraa oo ah urur. Saa darteed baan u xulanay ama aan u soocanay, waxaan kugu idhi hablaha kasoo jeeda gobolka Sool inaanu qaabilno, xilkoodana la wareegno, si sharaf lena aan usoo dhaweyno. Ardaydan kasoo jeeda gobolka Sool waxaan leeyahay way abtirsadeen ama deegaankoodii iyo dadkoodii iyo dalkoodii iyo dantoodii bay garteen. Waa gabaygii Cali Dhuux lahaa, uu lahaa Cali Dhuux Daraawiish ee uu lahaa Cali Dhuux: "Waxaan umateeyaba tulkay ooda soo jabiyo." Waxay celiyaan ama cadaadiyaan ama ku adkeeyaan, waxaan kugu idhi cadaadis saaraanba, maanta waxay ku sugan yihiin iyagoo ah 150 arday.
Waxaan kaloo halkan uga tahaniyadeynayaa hablaha iyaguna laamaha ka dhisan ee Suras ee ka dhisan dalka dibadiisa, Maraykanka oo ka dhisan Ohio iyo Minnesota, UK oo ka dhisan laantaas, iyaguna laantaas kale ka dhisan Ceerigaabo iyo Sool qudheeda waan u tahaniyadeynayaa iyagana. Halkan waxaan ka tirinayaa tixyar kuna baraarujinayo dhammaan dumar iyo ragba reer Khaatumo, waana dhulkii oo hadlaya. Dhulkii wuxuu yidhi, dhulku wuxuuna leeyahay: kuwa dhaqaaqay waa maxay, ee na dhiibay waa maxay, dhimasho diidku waa maxay, dhaxal qabow miyaanahay, dhashii Daraawiishtu meeday? Waxaan ugu jawaabnay annagoo haweenkii raggii waa ka reebaynaa, weli umay jawaabin raggii. Waxaan ugu jawaabnay: dhufayskay galeenoo dhiiggay saydhayaanoo dhiiggaa qubanayo, dhididkay saydhayaanoo way kuu dhimanayaan, dhashii Daraawiishtuyo dhulow hawooyi.
Intaa kadibna waxaa codbaahayaha lagu soo dhoweeyey qaar ka mid ah gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Sool, waxayna aad ugu mahad celiyeen ururka SURAS sida qiimaha leh ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Buuhoodle iyo weliba guud ahaanba shacabka gobolka Cayn.
ومن سيئات أعمالنا، أما بعد، dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa dhalinyarada joogta saxaafadda ururka Suras ee halkan noogu soo bandhigay xafladda qaab kale ee quruxda badan ee gabdhaha gobolka Sool aan uga nimi imtixaanaadkayagii Laascaanood, aan kuwa ugu soo doonanay dadkayaga iyo deegaankayagii Khaatumo State of Soomaaliya. Aan ka nimi Laascaanood, waxaan imtixaanka u soo diinay ama aan ugala soo tagnay waddankayagii. Run ahaantii waxay ahaydeen caqabadaha waaweyn ee nagu hayeen maamulka Somaliland. Waxaan u nimi dalkayagii, gabdhahayagii, dadkayagii, iyagoo halkaas ay nagu qaabileen oo nagu aqbaleen ururka la yidhaahdo Suras. Gebi ahaantood gobolka Sool gabdhaha oo dhan ay nagu aqbaleen halkan ururka Suras. Ururka Suras run ahaantii waa dhalinyaro ka kooban 12 qof. 12 qof run ahaantii waa dhalinyaro is abaabushay, fakertay, gabdho daayar, waa gabdho yaryar, waa 12 gabdhood. Waxay saddexna waxay ka samaysan yihiin dibadda, saddexna Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan bali u diraynaa gabdhahaas, waxaan idin leenahay soo dhawaado, walaaladii baa tiin, waana aqbasheen, si wacan baad noo aqbasheen.
Celinayaa ururka Suras oo nagu soo dhaweeyey si heer sare noogu soo dhaweeyey magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn noogu soo dhaweeyey. Aad baan uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan uga mahad celinaynaa ururka Suras oo gaar ahaan gabdhaha ka yimid gobolka Sool si heer sare u qaabilay. Halkan waxaan ka raacinayaa suugaan yar oo aan ka sameeyey ereyada Khaatumo State of Soomaaliya, waana sida tan. Khaatumoy khayr badan ee khilaaf baad saartay oo khayr baad horseeday, aragtida ammaanta dadweynaha waad wada aragtaan, taladiina wacan baa tilmaam idiin noqotay ee taariikhdii SSC tam ka dhiga. Ummadda Soomaaliyeed uskun baad u taagteen, ubax baad u beerteen, midnimada Soomaaliya mid baad ka dhigteen. Ogow Soomaaliya, ogow, ogow Khaatumiyo odhaahdan maamulkeeda Khaatumo Allahayo nooga dhig mid khayr.
Gabagabadiina xafladan lagu soo dhoweynayay gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Sool oo soo qabanqaabiyey ururka SURAS ayaa waxay ku soo dhammaatay jawi aad u wanaagsan. Manaaha markii koowaad iyo markii labaadba ee ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee gobolka Sool xaflado soo dhoweyna noocan oo kale lagu qabto magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cani. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.